Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeenu wuxuu noqonayaa Xasan Sheekh Cali Warsame oo afhayeenka Ictisaama oo Caynabo u dhashay ayaa bad galay, qool buu ku jiraa. Wuxuu yidhi: "Aniga sheekhaygu haddaan Ictisaam ahay," buu yidhi, "Xamar buu fadhiyaa." Waa Bashiir Axmed Salaad. Barbaraawi sheekhiisuna Xamar buu fadhiyaa, Cismaan Macallin baa la dhahaa buu yidhi. Halkaasaan anigu ka soo gelaya, labadiinabana waan xujaynaya. Waxaanana aaminsanahay labadiinaba hadal kuu ku socdaay inaad adigu ku fashilmayso oo aan dadka hortiisa kuwa kashifo. Adiga afka kaasoo afkaagu ka soo baxay, been kaama sheegayo. Bashiir Axmed Salaad dhowr goor buu siyaasadda ka hadlay. Waxaanu yahay oo uu ku hadlaa afka Soomaaliya. Uu ka buuxaa YouTube-ka iyo meel walba. Intaasoo goor buu hadlay. Dowladda Soomaaliya afkeeduu ku hadlaa, siyaasaddeeduu ku dhaqmaa, te Soomaali weyn buu ku dhaqmaa. Adiguna waxaad sheegtay inuu sheekhaaga iyo isagu ku xukumo. Waxaad dadka u caddaysaa, adiga iyo kuwa kale Ictisaamkii waddanka joogaaba ee wasiirka awqaafta uu ka mid yahay oo saaxiibka Cabdilaahi Baashiy, sidaa uu u aaminsan yahay Bashiir Salaad dowladda Soomaaliya ee aanu Somaliland uga soo horjeeday ee uu la dagaalamayo, in adiguna u aaminsan tahay Somaliland madax bannaanideeda iyo ictiraafkeeda. Intaasaanu kaa rabnaa inaad sheegto. Haddii kale de wixii aan kuu sheegayna waa cadii. Waan hubaa inaanad odhan karin adiga iyo ka wasiirka ka ahiba. Waa qodob. Waxaan ka codsanayaa Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi, waan ogahayoo ururkiisu maaha urur siyaasiya oo xukun doonaya. Ninka uu leeyahay Xamar buu fadhiyaana, dee kaasi dowladnimada Soomaaliya wuxuu ka aaminsan yahay isaga u taalla, laakiin uma daba fadhiisto Barbaraawi Somaliland in Xamar fadhiya. Kamana muuqato hadalkiisa mar qura. Waxaa shicibkiisa Somaliland aaminsan yihi buu aaminsan yahay, madax bannaanidii ictiraafkay doonaysaa buu la aaminsan yahay. Wuu sheegaa, marar badanna uu ka hadlay. Sheekh Cabdilaahow Barbaraawow, intaa inaad dadka u sheegtood ugu celisood ninkaa fashilisaanu kaaga baahanay. Haddaa ninkaa Xamar jooga ee maxay ina macallin miyuu ahaa aad ku midaysan tihiin gardarrada Al-Ictisaam, ururka siyaasiga la yidhaah, ama wax ku kala duwan tihiin, waa inaad dadka u caddaysaa inaa Soomaaliya iyo Somaliland ku kala duwan tihiin oo aan urur siyaasiya kiinu hayn oo baarlaman iyo barsaaba iyo madaxweyneyaal leh. Waan ogay inaanu hayn anigu oo layma qaldi karo, lakiin dadka u caddee. Dad badan oon ogeyn baa jiray. Intaasaan kaaga fadhiya adiga Sheekh Barbaraawi baa sheegaya. Xasan baan soo noqonaya. Xasan Cali Warsamow, inaadeer, qofka mawduuca taagan ka hadli kari waayaa meelo kale isku qaada. Caawa nin baan anigu safiir ka ah, tusaalaan soo qaadanayaaye, Taiwan ayaa ku faanay. Taiwan waxay Somaliland u qabatay iyo maxay kuliyaddeeda akademi militariga ahi saraakiil Somaliland usoo saartay page-kiisa soo dhigay Facebooka, uu ku faanay. Shalay tolona Taiwan waddanka laga saara buu lahaa, uu caayayo China inoo dhaamo buu lahaa, waa khasaaraynu ka joognay. Anugu kolleyba damiirkaygu muu siiyeen meeshan sidaa u caayayeen lahaa khasaara laga jooga een dhaliilayay inaan intaan haddana tago safiir ka noqdo, damiirkaygu ma siiyen, waayo dee damiir wax diidaan leeyahay. At least haddaan qaldanaa meelo kalaan doonan lahaa, laakiin halkii sidaan ku lahaa ee iyadoo i maqlaysay ee loo turjumay maan soo fadhiisteen. Haddana maanta maan ammaaneen qofnimadayda hadday markaa aan jirin. Tusaale waxaan soo qaadaya ninkii caynka aan ku iri markuu ku faanay, waxaan u qoray qoraal yaroo gaaban anoon ceebe kale u dhigin. Waxaan ku iri: "Waxaanaad ku faanaysaa Waa wixii shalay aad la dagaalamaysa inaadeer ee aad magaranaysaa caayaysay ee aad ka soo horjeeday. Tacabkana cid balaa inoo cid kalaa samaysay baan kuula tacabtay. Adigu dhibaatad ku haysay, wixii aad dhibaatada ku haysay, haddii maanta aad ammaanayso dadkii shalay aad beenta u sheegaysay, raali geliyo, cafis weydiiso. Issuegii baan ka hadlay. Wuxuu ku difaaca markuu waayey, anigu ka soo qaado meel kale u kacay. Ilaa wax ma difaaci karee, mana beenayn karo oo waa run hortiisa taala. Ma odhan kara aniga muu hayna, artificial buu ahaa. Nimankana waa nooca. Adiga waxaan ku leeyahay marka, Xasanow, adoon ka bixin mawduuca aan kaala hadlayo, ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan Cigaal ee Majeerteen, urur baa wadaagtaan. Sidaan xogta ku hayana, adiga waa ninkii jaamacadda kaa wasteeyey Sacuudi Arabia ee weliba gacan kaa geystay. Dadkaan u taariikhdiisa siinaya ninkaa waa nin Majeerteena oo Cumar Maxamuuda oo reer Khalafa. 1985-kii ilaa 2000 wuxuu tafsiir ka akhriyi jiray masaajid bariga London ku yaalla, East London, oo ay ku badnaayeen reer Sheekh Isxaaq. 1988-kii wuxuu diiday in loo gurmado dadkii uu Afweyne gumaadayay xilliga ah, oo ka dhigay qaar dowladdii dumiyey oo cadow u galay, dadka la dulmayey, la leynayay, dhiiggooda la xalaashaday iyo hantidooda iyo dumarkoodaba. Iyo isagoo taa kuwaa ka dhigay gaalo ama dad aan ina loo gurmado xaq ba u lahayn, ayaa 1991-kii markii Afweyne la eriyey ee rajiimkii raacay la socdayna uu jabay, ayuu isaguna maryaha dhigtay oo dadkii uu shalay cadowga u soo raacay lacag weydiistay. Waa taarikh dhacday. 2007-dii inankiisii ku dhashay curad maxayde Ingiriiska oo Xamse la yidhaah, sarkaal Al-Shabaab ku dhaawacmay buu noqday. Dagaalkii Iidaale ee Baydhabo agteeda ka dhacay ayaanu ku dhaawacmay. Qadar baa loo qaado, lagu daweeyey. Taariikhdaasuu leeyahay. Waa kan isagoo hadlaya ninkaa ay isku ururka tihiin, wuxuu qiranayaa oo afkiisa ka sheegayaa oo weliba ku faanaya, isagoo reerkoodii ugu faanaya, in dagaalkii Laascaanood uu isagu ku sheegayo xorayntii Laascaanood inay lacag 1,800,000 ku bixiyeen, Nairobi kaga bixiyeen. Waa kan, horta dhegeyso.
Qabatay ina mima yalxaqu almu'mina min camalihi bacda mowtihi cilman nashara, oo waladan saalixan taraka, oo musxafan waratha, oo masjidan banaa, oo beytan libni sabiili banaa, oo nahran ajraa, ow sadaqatan akhrajaha min maalihi fii sixatihi wa xayaatihi talxaquhu bacda mowtihi. Toddoba shay buu sheegay nebigu oo adoo qabriga ku jira kuugu imaanaya, ajarkoodu qabriga kuugu imaanayo. Toddobada iyo ka badanba waa dadka in wax loo taro, in dadka la anfaco. Annagu markii aan hawshaan bilownay, Nairobi aan ka bilownay, annagoo hadda aanaan bilaabin oo weligay idinkala qayb qaadanaynay, intii aan xasuusto yani waddankan Puntland la yidhaahdo waan ka qayb qaadanaynay, dhaqaalahaan bixinaynay, Calmiskaad baan ka qayb qaadanay, Sool xorayntaydii Nairobi 1.8 milyan bay bixisay oo dollar ah. Intaas wanaaggaas mar kasta dadkii u taagnaa reer Kenya ahay.
Xasanoo, hadalkaygii baan sii wataa. Ninkaa aad dhegaysatay adiga dadka ma dhegeysiiyey ee markhaatiga aan u soo dhigay meesha, Sheekh Umalkaa difaacaysana wuu sheegayaa inuu lacagtaa qayb ka ahaayo, lacagtaa dagaalka ka qayb qaateen isagiyo Sheekh Umalba uu ku faanaya. Waa ka ugu weyn lacagta ururinaya isagu ahaa, adna waad ogeyd. Dagaalkaasina waa kii adeerka ama ina adeerka masaajidka isagoo mu'adinka ah tuuladiisii lagu dilay Boqodharkayn ee lagu gubay masaajidka Ilaahay. Masaajidka adeerkaa lagu dilay iyo magaaladaada la gubay iyo dagaalkaa dalkaaga lagu soo qaaday ee ninkaas uu ku faanay ururkaaga ku soo qaaday, sow kulamaad socon, iminkana kulama socotid? Waa su'aal adag oo aanad ka jawaabi karin. Kulamuu socon Sheekh Barbaraawi. Somaliland waxay tahay buu yahay. Maalin walbana hadalkiisa waanu dhegaysanaa. Intaasaanana midaysay, wax kaloo naga dhexeeyaa ma jirto. Intaasaa adigana ina kala fogeysay oo aanu kugu fahmayna. Waxaanu haddaba markhaati kaaga nahay oonu kugu xujaynaynaa inaad Bashiir Salaad iyo ninkaa Majeerteen imkaan ku soo hordhigay oo siyaasiyiin ah oo Somaliland ka soo horjeeda, dagaalkiina qirtay, oo labaduba dagaalkooda uu YouTube ka buuxo, sow kulama socotid mise waxaa tahay mid ka madax bannaan oo madax bannaanida Somaliland aaminsan oo aan kula socontaa? Ayaanu kaa rabnaa inaad iscaddayso. Halkaasaa ku kala baxaysaan adiyo Barbaraawe. Intaasaanu kaaga fadhinaa, waanu ku xujeynaa. Carar ku dhac.